Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Nin la yidhaahdo Thomas Sankara ee u dhashay dalka Burkina Faso, xilliyadii 1983-dii ilaa 87-diina ka ahaa madaxweynaha dalkaas, ayaa yidhi: "Isbeddel aan awood lahayn ama ficillo u muuqda waaliya ma hirgalo." Taa oo macnaheedu yahay, marka aad doonayso inaad wax beddesho, waa in aad la timaadaa wax dadku u arkaan inay khayro caadi yihiin oo wax saxa aysan ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay dadku inta badan u arkaan waxyaabaha uu sameynayo inay yihiin waxyaabo aan sax ahayn, laakiin go'aan qaadashada iyo hadafyada qaar in la bedelo waxay u baahan tahay in maal, dhiig iyo nafba loo huro. Maxaa yeelay, haddii aan intaan la helin, suuragal ma aha inuu dalku isbeddel yimaado. Suuragal ma aha xindaabka quulaysatada siyaasadda aan ugu jirno inaan ka baxno, siyaasadda ku dhisan ninjeclaysiga inaan ka baxno, siyaasadda ku dhisan qabiiliga inaan ka baxno. Waxay u baahan tahay marka shaksi geysiya, hal adeeg leh oo arrinkaasi burin kara, katiinkaas la goy kara oo bannaanka uga saari kara bulshada Soomaaliyeed. Maxaa yeele, waxay ku nool yihiin 40-kii sano ugu dambeeyey nolosha noocaas, waxayna u arkaan inay tahay nolol caadiya oo aysan jirin nololtaa ka duwan. Marka way adkaanaysaa mar walba oo isbeddel lala yimaado in la helo dad tiro badan oo u sacbatuma. Wayna adkaanaysaa haddaan geysinimo iyo hal adeeg la helin in isbeddelkaasi laga dhabeeyo. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federalka Soomaaliya isbeddelada uu raadinayo waa kuwo dhiig fara badani ku daadan doonaan, waa kuwo hanti fara badan ay ku bixi doonto, waa kuwo beesha caalamka ay ka dagaalami doonto. Sababtoo ah waxaa jira hadal ahayd "Who feeds you controls you." Qof walba oo wax ku siiya waa ku controlaa. Waana waxaa hadda dowladdeenna haystaa inta badanna fadhiidka ka dhiga oo go'aamada qaar markii in la qaato la doonayo dib waxa weeye u dhiga. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajeynayaa inuusan dheg jalaq u siinin, go'aamadiisana uu ku adkaysto si uu uga dhabeeyo isbeddelka uu doonayo, gacantana uu ugu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed awooddooda. Maxaa yeelay, awood waa shacab. Haddii lagu doorto, odayaal ku doortaan, haddaa xildhibaan tahay, haddaa madaxweyne tahay, haddaa askari tahay, waxaad u shaqaysaa waa shacab. Laakiin maanta shacabkii loo shaqaynayey asagaa meelaha qaar ku dulma. Marka si aan u gaarno hadafkeena siyaasadda iyo guulaheenna mustaqbalka, waxaan u baahannahay inaan hadafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federalka Soomaaliya ee adkaysiga iyo u baahan garab istaagga aan la inteenna badan ma fahmi karno mana garan karno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halka uu socdo iyo halka wax u wado. Laakiin waxaa imaan doonta maalin aan uga abaal celinno oo aan uga mahad celinno guulaha uu noo soo hooyey, sida inteenna badanba maanta aan u garowsannay in isbeddel laba uu la yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad aragtaan in lala dirirayo maamul goboleedyo, waxaad aragtaan in meelaha qaar ciidano lagu daadgureynayo. Haddaan khatartaas la wajihin, adkaysigaas la muujin, geesinimadaas lala imaanin, dowladnimo ma suuragelayso. Idinkuna waxaa ka baqanaysaan markii intaasi ay dhacdo in balaayo iyo hoog iyo halaag ay dhacaan. Nelson Mandela laga hayaa mar kale aan idin xasuusiye: wax walba markay bilaabanayaan waxay u muuqdaan inaysan suuragal ahayn, laakiin dhammaadka ayaan wada sugaynaa oo aan rajaynaynaa inay meel qurux badan ku dhammaato. Asalaamu calaykum.